Dhallinyaro, noloshu waxay leedahay xeerar, kuwaas oo haddii xuduudeeda lagala baxo xanuunkeeda lala kulmayo. Wax walba waxay ku habboon yihiin in halbeeg iyo xad dhexaad lagu hayo. In qofku isku kalsoonaado waa arrin wanaagsan oo la mahadiyo, laakiin kalsoonida dheeriga ah waa cadowga ugu xun ee haadaamaha ka rida qofka aanan naftiisa xakamayn. Kalsooni miisaaman ku kalsoonaada nafsadiinna, idinka oo ogsoon in hadalka dadku uusan dhammaanayn, in aydan dadka iska weynaynna ogaada in ay tahay darajada ugu sarreysa ee isku kalsoonaanta. Idinka oo aanan wax qaniini karinna ilkihiinna ha muujinina. Goorta aad arrimaha u aragtaan kuwo adag laakiin suuragal ah, ogaada in aad tihiin kuwo nafsadooda ku kalsoon. Laakiin goorta aad arrimaha u aragtaan suuragal laakiin adag, ogaada in aad tihiin kuwo aan nafsadooda ku kalsoonayn. Idinka oo kalsoonidiina kaashanaya, ha noqonina weligiin kuwa ka da'weynaada in ay xaqiijiyaan hadaf cusub. Hana suginina xaaladda bilowga ah ee hagaagsan, bal idinku noqda hagaagga bilowga ahaa ee xaaladda. Waxaad ogaan doontaan xilli idin soo mara oo aad mahdisaan in uu yahay midka aad ku go'aan gaartaan xal u raadinta mushkiladihiinna gaarka ah idinka oo aanan cid kale eedaynaynin. Goortaasi waa marka aad garataan in masiirkiinnu ayan cid kale gacanta ugu jirin, bal uu gacmihiinna ku jiro. Ma jirto guuldarro mudan in lala murugoodo. U daaya murugada kuwa wax makastada ah ee aanan caqliga lagu arag. Ku qanca darajooyinka sare ee guusha in ay gaaraan kuwa soo mara darajooyinka sare ee guuldarrida. Waayo, kuwa aaminsan in ay awoodaan ayaa weligood awooda. Gooraysadu waxay qofka ka dhigtaa shakhsi hoggaamiya bulshadiisa ama cusleeya bulshadiisa. Haddaba kala doorta gooraysadiinnu midabka ay idin yeeli lahayd. Dadku waxay maqlaan wixii ay jecel yihiin in ay maqlaan, sidaa darteed halgankiinna cidna ha uga cudurdaaranina. Waa arrin adag in aad ilowdaan mixnooyinkii tagtada. Waxaa kale oo adag in aad culaabteeda xambaarsataan. Arrinta habboon oo aad ku guulaysan kartaan waxay tahay in aad mixnadahaas aad halkooda uga tagtaan oo aad horay u socotaan idinka oo weliba degdegaya. Hana u oggolaanina in tagtadu ay lugaha idinka dabarto si aad uga hadhaan gaadhiga idin gaarsiinaya timaadada. Si kasta oo shalay aad ula kulanteen falal xun, u daaya tagtadu hala tagtee, idinka oo ku qanacsan ilbiriqsi walba oo idin maraya in uu idin yahay bilow cusub. Kuna kalsoonaada in tagtadiinna iyo timaadadiinnu ay kala qiimi badan yihiin. Marna ha raja dhiginina, maxaa yeelay waxaa marar badan dhacda in guushu ay idinka soo daahdo. Rajadu markii ay dhulka ku dhacdo waxay u kala jabtaa sidii dhaladii oo kale. Goorta aad la kulantaan xaalad midaas la mid ah, isku daya in hal jab oo dhalo ah aad ka qaadataan oo bilow wanaagsan ay idiin noqoto. Dhammaad walba ha idinka dhex muuqdo bilow cusub. Idinka oo dhowraya anshaxa wanaagsan ee dad ahaaneed, dhegaysta dadku waxay leeyihiin. Laakiin idinka oo dhowraya madax-bannaanidiinna dad ahaaneed, ha rumaysanina qof walba oo wax sheegaya. Qof idinka qaadi kara ma jiro hanti uu Eebbe idin siiyey, sidaa darteed qofna ha u oggolaanina in uu xorriyaddiinna ku cayaaro. Ogaada, ma tihidin kuwo awooda in dadka oo dhan aad ka yeeshaan kuwo raalli idinka ah, laakiin waxaad awoodaan in aydaanan qofna dhibaato u geysan. Nolosha ha idinku muuqato in ay la mid tahay sidii isbitaal laba albaab leh oo aad laba cisho booqateen. Maalinna albaabka hore ayaa waxaad kala soo baxdeen carruur idiin dhalatay oo aad soo xambaarateen si aad u korisaan. Maalinna albaabka dambe ayaad waxaad kala soo baxdeen meydkii aabbayaashiin oo aad soo xambaarateen si aad u aastaan. In aad tihiin kuwo xaq ku taagan ma aha arrin ay ka ratibmayso in codkiinnu uu yahay mid ka sarreeya. Laakiin waxaad cod sare haysaan goorta aad ogaataan inaad tihiin kuwo maanta ka qiimi badan xaaladda tagtadiinnii, berrina ka qiimi yar xaaladda timaadadiinna. Dadka qaarkood waxay sameeyaan lacago bug ah, halka lacagta qaarkeed ay samayso dad bug ah. Labadaas qolo ayaa waxay la dhaqan yihiin biyaha dareera oo ku hoobanaya meelba meeshii ay ka hoosayso ilaa ay salka u hoobtaan. Ogaada, qurux ay anshax xumi weheliso in ay tahay foolxumo mideeda ugu foolxun, foolxumo uu anshax wanaag la socdana in uu yahay qurux midkiisa ugu qurxoon. Iimaan yeesha oo Eebbihiin ku kalsoonaada. Noqda geesiyaal oo awoowayaashiin ku dayda. Horay u socda idinka oo gacmaha is haysta. Waa qalinkii Dr. Saadiq Enow iyo codayntii Maxamuud Xidig.